Rahim. My name is Edna Adan Ismail, and I'm sending this humanitarian appeal to the international community. I'm sending this appeal in my capacity as a special envoy of the President of Somaliland, in my capacity as a humanitarian, in my capacity as the founding Secretary General of the Somali Red Crescent Association, in my capacity as a retired United Nations
Soo dhawaada kheyray. Waxaan ka hadli doonaa heshiiskii lagu gaaray magaalada Jigjiga, wafdigii ku shiri lahaa meesha la yidhaahdo Wajaale oo loo wareejiyey Jigjiga, iyo kulankii madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida ka dhacay oo qodobada laga soo saaray ayaan idiin soo gudbi doonaa. Heshiis ma la gaaray mase waa la kala heshiisan yahay? Si toos ayaan idinku soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa dhaawacii meydka u kala badnaa oo maanta la kala jiitay. Inta badan magaalooyinka Qoraxay iyo Caale ayaa la geeyey dhanka dowlad deegaanka Soomaalida wixii ka dhintay iyo wixii ka dhaawacmay. Dhanka kale Baligubadle ayaa la gaarsiiyey oo meydadkii lagu aasay, dhaawacyadana lagu daweynayaa dhanka Somaliland. Xaaladdu xaggee maraysaa hadda? Waan idiin soo gudbi doonaa. Barnaamij shargareeya meel fog gaarsiiya. Waxaan ka hormaraynaa horta dowlad deegaanka Soomaalida dagaalkii ka dhacay iyo dhibaato burbur aad u weyn ka dhacay. Intii aan ogeyn, waxaa dagaal hadda maanta dagaal kooban oo ka dhacay meesha markaas Obokor la yiraahdo, oo markaas waxaa la yirahda Obokor Axmed la yirahda, waa tuulo la yirahdo Obokor Axmed. Ciidamo Liyu Boolisa iyo waxaa isku dagaalay ciidamo markaasi kooban oo markaasi beesha Arab kasoo jeedo. Ciidamadan marka tuulada Obokor markay soo galeen, isla markii waa lagu galay. Xogta yaa siiyey? Ciidamada Etoobiya. Ciidamada Etoobiya si xogta ku siiyaan, sidaas ku ogaadeen satellite-ka dayax gacmeedka ayaa sawiro laga qaaday. Kadibna waxaa la sheegay kilometriksa ee tuulada Abubakar Axmed ay ku jiraan. Dagaal koobana meesha ka dhacay kadib, ciidamadii halkaas ku sugnaa waa laga saaray ee deegaanka. Kadibna dhanka iyo Somaliland ayay markaasi ciidamada u baxsadeen. Halkaas dagaal koobana ka dhacay, dhaawac dhimasho oo aan badnayn ilaa iyo tobaneeyo gaaray ayaa halkaas ka dhacay. Kadibna waxaa si toos meesha ula wareegay ciidamada Liyu Booliska. Dhowr meeloo kala duwan ay isku dayeen ciidamada beesha Carab inay kasoo galaan, isla markiiba waa looga hormaray, ciidamada Liyu Booliska hormaray. Waxaana caawinayay ciidamada dowladda Etoobiya oo ayagoo xogta soo gudbinayay, waxayna soo gudbinayaan sawiro oo markaasi meesha ay ku wajahan yihiin iyo calaamado ay u sameynayaan. Waxaana satellite-ka dayax gacmeedka ayaa markaasi looga qaadaya. Taas waa istaraatiijiyada dagaalka, waana laisla ogyahay arrintaas. Marka fashil weyn ayaa ku timiday ciidamada maleeshiyeedka. Dhowr mar isku dayeen inay meelo kala duwan ka weeraraan, meelihii waa laga hormaray. Inkastay tuuladaasi markaasi Abubakar Axmed la yirahdo dagaal kooban oo ka dhacay oo nus saacan ka badnayn, kadibna lagu kala baxay. Kadib dagaalkaas markuu dhacay, meedadkii in la kala qaato ayaa la bilaabay. Meedadkii ugu badnaa ayaa la kala qaatay, waana la kala jiitay. Waxaana meedadkii ilaa shalay iyo dhaawacyo duurka ku jiray ayaa lasoo aruuriyey maanta. Yoocaale iyo meesha la Qoraxay ayaa la kala dhigay. Meedadkii Yoocaala lagu aasay, meedadkii kale dhaawacyadina waxaa loo dhigay dhanka iyo Qoraxay. Dhanka Somaliland Balagubadla la geeyey dhaawacyadii, meedadkii dhammaanna waa lagu duugay halkaasi, oo in xidka u xirnaado waa loo diiday. Waxay wixii dhaawac iyo meed wado oo ka baxay xuduudka hala fasaxo, laakiin wixii soo galaya gurmad ah ha laga joojiyay. Saasoo qorshuu ahaa oo dowladda Etoobiya iyo ciidamadeeda markaasi way ogolaadeen. Marka arrinta marka meesha ka dhacday waxay tahay, arrinta markii meedadka la kala aasto lagu kala tegay kadib, waxaa jiray in shir ay doonayaan in la yeeshaan dowladda Etoobiya nimanka la Somaliland, oo wasiirka arrimaha gudaha ayay usoo direen, laakiin way suurageli weysay. Dowladda Etoobiya waxay tirahda wax Soomaaliya u dhexeeyo anagoo kama hadlayno, Soomaalida dagaalka u dhexeeyo ayagaa la rabaa inay ka heshiiyaan. Marka waxaa lagu balamiyey meesha la yihahdo Wajaale. Wajaale markay tageenna waxaa la yidhi anagu wadahadal idinma galayno, waa inaad u gudubtaan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa loo soo gudbiyey meesha la yidhaahdo Jigjiga. Halkaas ayaa lagu qaabilay Xuseen Qaasim ninka la yidhahdo oo markaasi ku sugan xarunta madaxtooyada ayaa qaabilay wafdigan. Su-aalaad fara badan la isweydiiyey. Wafdiga ayaa kamid a wasiirka arrimaha gudaha Nuux Taani ayaa kamid a, rag badan oo saraakiil ayaa kamid a oo markaas ka socda. Raggaana waxay u socdeen inay Etoobiya kala hadlaan arrimaha markaasi dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaalkii dhacay iyo xasuuqi loo geystay dadkooda, sida ay sheegeen ayay rabeen inay kala hadlaan Etoobiya. Itoobiyana waxay tidhahday annagu shaqo kuma lehen wax Soomaali u dhexeeye, u gudba Soomaalida. Somaliland markaas maxay diideysaa? Waxay iska weynaysiinaysaa dowlad deegaanka Soomaalida oo waxay isku aragtaa waddan. Waxay marka u aragtaa maadaama waddan ay tahay waddanka Itoobiyana la xaajoogto, sababto Etoobiya dhexdeeda wax ka dhaceen la yidhi, waddanka Etoobiya dhexdeeda wax ka dhaceen, Etoobiyan kala xaajoonayna iyo saraakiishooda. Taas way suuragal weysay. Waxaa la yidhi idinkaas ku Soomaali ah, idinkaas la degan, idinkaa xuduud isle, idinkaas dhalay, annagu idinma kala garanayno, meelaan wax u waxaynana ma garanayno, xuduudka amnigeeda waan sii sugaynaa, halkaana ku sugnaana, idinka soo heshiiya. Okay, arrinta markii halkaas maraysa waa la gudbay. Waxaa la tegay meesha la yidhahdo Jigjiga, waa la fariistay, su-aalaha la is hordhigay. Waxaa la yidhahday idinku, waxaa la yidhahday adiga waxaa tahay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, ninkan waa taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nuux Taani, ninkan hebel hebel waa saas, ninkan hebel Somaliland wax ka yahay. Okay, dhammaantiin waxaa la yidhi Ma meesha oo u socotiin oo aad madaxaajood ka gelaysiin ma Baligubadla oo Somaliland ku taalo mase Dacawaaley oo ku taalo dowlad deegaanka? Waa intaasnoo kala sheegaa layidhi. Su-aashaasaa ku cuslaataba. Waxaa u doodaysaan ma shacab degan Baligubadle iyo gudaha Somaliland mase shacab degan dowlad deegaanka Soomaalida u doodaysaan? Teeda kale, haddaan anagu dhahno dowlad deegaanka intaan baxno waxaan tegaynaa Baligubadle, dad meesha joogaan gar aan gar soorayna ama ciidamo u gurmanayna haddaan dhahno, sax miyaa mase qalad? Jawaab way waayeen reer Somaliland. Waxay ku jawaabaan garan waxaa la dowlad deegaanka waxa ka dhacay ama maleeshiya ama Liyu Bolis ha dhex maraane, dowlad deegaanka u taala. Midda kuwaa taas dhab dhaha. Wixii ciidamo aad kasoo dirteen oo xadka aad kasoo tallaabiseen Somaliland haddaad tihiin, ka celiya meesha, yaana lagu arkin. Dhammaan saara ciidamadiina, wax kasta oo meesha soo geliseen idinka og ka saara. Waxay inkiraan marka in ciidamo oo ka yimiday Somaliland inay gudahan yimaadeen. Bas waxaa leeyahay hadday taas ay inkirteen, waxaan haynaa gaadiidkiinii oo calankii Somaliland iyo wax walba leh oo markaasi aan haynaa. Marka inta xaaladda ay si ka noqonayso annaga go-aan ka gaarayno, wixiina la baxa. Haddaa la bixi weysaana, intaan soo baacsano aan gudaha waxaan imaanaynaa layidhi Baligubadle ilaa iyo Hargeysaan tegayna. Taasna waxaa waay hadday idinka idin cuntamayso, iska inkira, saxaafaddu saxaafaddu ku qabta, annaga wixii mees ka dhacay shaqo kumalin dhaha, cid teena usoo gurmatana ma lahan dhaha, annagaa soo raadsanayna gudihiina noogu imaanayna. Taasna way la xumaatay. Okay, arrinta markay intaas dhacday, waxaa la yidhi hal ka mid aan ku heshiin karno waxay tahay ina horta idinku aad isxalisaan oo aad ka dhammaataan gudaha dowlad deegaanka. Waxaa kuu soo haray odayaashii la afduubay, Yocaale laga afduubay iyo Dacawaaley. Waxaa mas-uuliyaddeeda qaadayo maamulka Liyu Bolis qaadayo iyo dowlad deegaanka madaxdooda qaadayso, ayagaa marka arrintaas xalinayo. Iyo Dawacaale iyo Yocaale inta udhexaysa wixii ka dhacay annagaa xalinayna gebi ahaanba, idinku ka dhex baxa. Somaliland wixii ka dhaco intaan idin imaan idinkuma faragelino. Sababta usoo farageliseen dowlad deegaanka laydinka rabaa, su-aal idin taalaba. Haddii kaleeto wixiina cishta la baxa, annaga noo daaya xalka meeshaas loo baahan yahay, waxa ka jira inaan xalin annaga noo daaya, annaga xalisanayna dadkan dowlad deegaanka degan, annaga kala xalinayna hadday qabiilaad yihiin iyo haddaysan ahaynba, iyo haddii maxaa la Liyu Bolis qalad gashaba, annaga noo taallaa. Odayaasha xiranna annaga mas-uuliyaddeeda qaadayna, annaga markaa qaabka usii deyn lahayn ka fikirayno. Marka arrintan annagaa dhammaynayno, idinka faraha kala baxa. Somaliland hadda warka waxaa yidhi waa ogolaanay, waan baxaynaa, meesheena ku laabanayna. Marka waxaa la yidhi Nuux Taani ayaa si gaara ula kulmay taliyaha booliiska dowladda Etoobiya, laakiin waxay ka wada hadleen arrin dowlad deegaan ku saabsan kama hadleen. Waxay ka wada hadleen sidii ciidamo loogu tababari lahaa Somaliland. Somaliland weli ciidamo la tababaraya ayay wadaa oo dagaala ayay markaas ka dhexeeyo meelo badan, inkastoo hadda dowlad deegaanka hadday soo gashay ee markaas xaaladdu adkaan doonto, sidii ciidamada dowladda Etoobiya ugu tababari doontana aan la ogaan doonin. Haddana AC Khaatumo iyo dagaal kala dhexeeya. Marka waxaa la ciidamo kale ka wada hadleen sidii loogu tababari lahaa, kadibna waxay ku laabteen dhanka Hargeysa, inkastaysan weli gaarin. Markay gaaraan go-aan kale inay qaataan laga yaabaa, ama wixii meesha ka dhacayba inuu cuntami waayaan ayaa dhici karto. Marka meeshaas wixii ku dambeeya heshiiskaas inuu hirgalo iyo inuu hirgeli waayana halkaan aan kusoo gudbi doonaa. Mar walba xogaha si step step aan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij share gareeya. Waxaan rajeynaynaa in dadkaas u heshiiyaan, nabad la qaato, dhibaatadan laga gudbo. Waana mahadsantihin. Intaa barnaamijka kuma doono, fi amaanillah.